Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudan, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Aamina Mufti. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiin ah, noona suuro geliyey in aanu si maalinla idiigu soo gudbinno barnaamijkani. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaa in la xuso mudan qoraaga taariikhdani Fariid Alfaluuji iyo weliba qoraaga taariikhdani soo muguuriyey islamarkaasina afkeenna hooye u beddelay taariikhdani waa aqoon-yahan Kamaal Axmed Cali, oonay la-aantii noo suuro gasheen in aanu idiin soo gudbinno taariikhdani. Waxaanaan mooganayn ixtiraam, qadarin, sharaf iyo karaamaba naga mudan axsaabta kala duwan ee iyagu ku kala sugan daafaha dunida ee sida tooska ah ula socda ama noogu xidhan. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa axsaabta kala duwan ee iyagu ku taxan amaba ku xidhan barnaamijkani taxanaha taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed ee caashaqii carruurnimo ka qaaday cuqdada, islamarkaasina guursatay Yuhuudigii Moshi, taasi oo ku dambaysay basaasadu adeegtay Yuhuudda ama dowladda Israa'iil, basaastayna walaalaha muslimiinta ee Falastiin, iyadoo xogo badan oo ay bixisay amaba ay u tabisay Yuhuudda lagu khaarijiyey ummad badan oo muslimiin oo waxba galabsan. Waa qaybtii 19aad ee taxanaheenani taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed. Aamina kolka waxay gashay marxalad cusub oo isugu jirta argagax, baqdin, cabsin iyo dhacdo aan hore loo arag, iyadoo u muuqata dhinacna in ay tahay sheeko masrixiyeed ama dhacdo masrixiyeed. Haddaba iyadoo ay aad u xiiso badan tahay dhacdadani ama qaybtani, ayaa halkaasi waxay nooga sii wadi doona qaybtii 19aad ee taxanaheenani daadihiya barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid. Aye Ridwaan, waxaa sugnaaba oo adiga oo halkaasi ka sii wada.
Mahadsani Juba. Ka soo eegay iyada oo gaajo badan hayso, haraadna geeri qarka u saaran, ayaa ay hoos nafteeda ugu tidhi: "Talow maanta dhabankaaga iyo quruxdaadii koob biyo ah iyo jab roodhi ah may kuu jari." Abudaa'uud oo ku xeel dheeraa waraysiga maxaabiista ayaa amar ku siiyey kooxdii askarta ahayd ee la socotay inay gacmaha iyo lugaha isweydaar uga xidhaan inta uu imanayo Abulhawl. Abuhawl waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Falastiiniyiinta oo ku xeel dheeraa ciqaabta iyo casharinta dhagarqabayaasha. Waxay xirfadiisu ahayd sida ugu habboon ee maxbuuska xanuujin lagaga soo saari karo xogta ku jirta uurkiisa, iyagoo laga taxadirayo in ciqaabta uu ku dhinto. Waxa uu ahaa nin aad looga baqo oo markii dambe madax ka noqday xafiiska sirdoonka ee ururka Fatax ee uu hogaamin jiray Yaasir Carafaat. Aamina waxa ay godka ku aragtay qof kale oo dumar ah oo si xun loo ciqaabayay, inkastoo aanay wejigeeda ka bogan maadaama oo ay ka durugsanayd. Haddana waxay garowsatay in ciddii bilowgii hore dhawaaqeedu ka sasiyey ay ahayd gabadhaas. Waqti yar markii ay ku jirtay ayaa goor ay silsiladii loogu xidhay gidaar si cadibaad ah uga lulato, waxaa godka soo galay nin leh muuqaal dhakhtar oo si toos ah u abbaaray halkii ay joogtay gabadhii kale ee ay ugu timid goobta. Markiiba waxay garatay in ninkani dhayayo nabarrada ciqaabta ku samaysay gabadhaas. Ninkii dhakhtarka ahaa waa uu ka baxay goobtii, waxaana loo kala tegay iyada iyo godkii. Dabcan waxa wehel aan lagu raynin u ahay gabadh la il darnayd nabarrada ciqaabta ay u geysteen sirdoonka Falastiiniyiintu. Godkii aan ilayska lahayn ayaa looga tegay dareen cabsiyeed oo ay nafteedu u sanqadhaysay. Waxaa cabsida kusii xoojinayay taaha iyo jibaadka ka baxaya gabadha kale ee kula jirta godka. Habeenkii oo dhan Aamina waxa ay ku jirtay noloshan yaabka badan ee aanay abid sawiran inuu jiri karo, xitaa aanay ku daawan filimada cabsida. Goor waa beri ku dhowaad ah ayaa ay gabadhii kale ee godka kula jirtay u hadashay sidii wax soo baraarugay. Ereyo ah luuqadda Faransiiska oo ay Aamina si fiican u taqaanay ayaa ay gabadhii si dirqa ah ugu taahday. Mar keliya ayaa uu dareenkeedu booday. Waxa ay u muuqatay qof wehel iyo cid ay ugu yaraan la hadasho. Muddo 2 saac ka hor ku dhow ayay Aamina gabadhan hadalka ku celcelinaysay, iyada oo doonaysa in ay xog ka hesho, laakiin tacabka ciqaabta iyo xanuunka nabarrada ay gaadhsiiyeen kuwii ciqaabayay ayaa sababay in ay muddo dheer erey soo rogan kari weydo. Markii ay hadalka soo celcelisay ayaa gabadhii mar keliya inta ay af labadiisa daan qaylisay waxa ay luuqadda Faransiiska ku tidhi: "Uu qaalidaydiyey, waxaan ku moodayay inaad sidayda tahay Carabiyad." Godku aad ayuu u madoobaa.
Sidaa awgeed ma ay arki karayn wejiga gabadhan, laakiin waxay u jeedsatay dhanka ay ka xigtay. Cabbaar markii ay jawaab ka sugaysay ayaa ay gabadhii cod uu ka muuqdo xanuun badan iyo ciqaab la mariyey waxa ay ku tidhi, adigu ma Carabiyad ayaa tahay? Aamina ayaa ugu jawaabtay, haa, waxaan u dhashay dalka Urdun. Aamina jawaabteeda kuma koobnaan ee iyada oo hadalkeedii sii wadata ayaa ay weydiisay gabadhii, maxaad gashay ee ciqaabta intan leeg aad ku mutaysatay? Daqiiqada markii ay jawaab ka sugaysay ayaa ay cod dirqi ku soo dhaafaya debnaha ku tidhi, ayaan darnidayda iyo balaayaday wadata ayaa godkani keentay. Inta ay cabbaar aamustay ayaa ay tidhi, nasiibkayga ayaa godkan igu soo hoggaanshay. Aamina waxa ay gabadhii weydiisay deegaankeeda Faransiiska, waxa aanay ugu jawaabtay, waxaan u dhashay deegaanka Jerboj ee xiga dhinaca xeebta badda ee Faransiisku la wadaago Ingiriiska. Aamina waxaa ku beermay dareen faraya inay ogaato waxa ay dhab ahaan tahay gabadhani iyo dembiga ay gashay. Waxa ay mar labaad ku celisay su'aashii ahayd, maxaad samaysay ee godkan iyo ciqaabtan aad ku mutaysatay? Gabadhi ayaa ku jawaabtay, waa sheeko dheer oo aanan hadda lahayn awooddii aan kaaga sheekayn lahaa. Waxa keliya ee aan kaa baryayaa waa in aad xafido lambarkan aan kuu sheegi doono oo aan kaa codsanayo in aanad ilaabin, oo haddii lagu sii daayo aad garaacdo si aad hooyaday ugu sheegto warkayga iyo halka aan ku dambeeyey. Waa lambarka telefoonka hooyaday oo ku nool dalka Faransiiska. Waxa aan filayaa in aanay war iyo wacaal toona iga haynin ilaa hadda. Aamina oo ka yaaban sida ay gabadhani nolosha uga quusatay una go'aansatay in la dili doono ayaa gabadhii ku tidhi, maxaad uga rajo dhigtay in lagu sii daayo? Laakiin gabadhii ayaa cod tacbaan ah oo aan rajo ka muuqan ugu jawaabtay, ilama aha in ay sii dayn doonaan, waa dugaag aan naxariis aqoonin. Aamina oo marka laga tago xirfadeeda basaasnimo ee ka dhigtay qof xiiseeya xog ururinta ayaa sideedana u ahayd qof aad u jecel inay war hesho. Waxa ay tidhi, fadlan waxaan kaa baryayaa inaad ii waranto inta aanay inoo imanin. Ugu horrayn magacaaga walaal. Inta ay cabbaar aamustay gabadhii ayaa ugu jawaabtay mar kale, Simon. Adigana magacaa? Aamina ayaa ugu jawaabtay, magacaygu waa Aamina, Aamina Mufti. Waxa ay ahayd dhakhtarad Lubnaan u timid in ay ka fuliso shaqo dhakhtarnimo oo tabarucaad ah. Waxaa laygu xidhay tuhun ah basaasnimo iyo inaan u shaqeeyo sirdoonka Israa'iil. Gabadhii ayaa inta ay hadalkii ka boobtay tidhi, ah, ayaan darnimadaada, adigana ma kiiskayga oo kale ayaa ay kugu haystaan? Inta ay gabadhii cabbaar aamustay ayaa ay hadalkii sii waday ayaa ay ku tidhi, ragga sirdoonka Israa'iil ee qurunka iyo doqonnimadu biyo dhigtay ayaa mar aan dalxiis ku tegay Israa'iil waxa ay iga codsadeen in aan sawiro uga soo qaado dekad Sayda ee dalka Lubnaan iyo xeryaha ay degan yihiin qaxoontiga Falastiiniyiintu ee gudaha Lubnaan. Waxay horumar ahaan ii siiyeen $500 iyo kamarad nooceedu yahay telescope. Aniga oo ku guda jira hawshii ayaa ay qabteen kooxda Falastiiniyiinta ahi. Waxay ii ciqaabeen si arxan daran. Waxay igu yidhaahdeen, haddii aad doonayso in aanu ku sii dayno waa in aad noo sheegtaa xubnaha kale ee kula shaqaynaya ee jooga gudaha Lubnaan. Aamina inta ay soo booday ayaa ay tidhi, oo ma tustay? Laakiin gabadhii ayaa si degan ugu jawaabtay, maya, waxaan ku jeer ugu dhaartay inaan cid ka aqoonin Lubnaan, laakiin waa ay rumaysan waayeen. 10 habeen ayaa aan ku jiray godkan, waxaana 10kaas habeen isugay weydaartay oo ay kufsaday 30 ay oo ka mid ah ragga Falastiiniyiinta ayna haysata. Koob biyo ah iyo jab roodhi ah oo maalintii hal mar oo keliya ayaana ay siiyaan. Doqonnimo ayaa markii horeba ii geysay hawsha sirdoonka Israa'iil. Sida aan ka dareemay ama aan ka maqlayna waxa ay doonayaan in ay dilaan. Gabadhii intaa kumay koobnayn ee inta ay oohin qaylisay ayaa ay si murugo leh u bariday, waxa aan kaa baryayaa inaad hooyadii la hadasho oo aad uga waranto waxa igu dhacay iyo halka uu xaalkaygu ku dambeeyey. Gabadhii markii ay intaas tidhi waxa ay mar labaad u jeedsatay dhinaca calaacalka. Waan hubaa in ay hooyaday murugo la dhiman doonto marka aad warkaygan u sheegto. Maxbuusadii aan wejigeedu u muuqan Madowga godka awgeed ayaa u yeedhisay lambarkii telefoonka. Aamina oo naxdin iyo baqdin ay ka qaaday hadalka gabadhan la ilmaynaysa ayaa si quus ah u tidhi, kuma ballan qaadi karo in aan warkaa gaadhsiiyo hooyada, waayo aniga qudhayda ayaa aan ogayn waxa aan ku dambayn doono. Rajadayda mustaqbal sida godka aynu ku jirno ayaa ay u madowdahay. Gabadhii ayaa ku tidhi, adigana miyay kaa shakisan yihiin inaad ka qarinayso cid kale? Waa dad shaki iyo fulaynimo dishay. Aamina ayaa inta ay kalsooni iska baadhay ku tidhi gabadhii, haa, shaki ayaa ay iska qabaan, laakiin caddayn keliya iguma hayaan. Gabadhii ayaa inta ay hoos u hadashay sidii waxa shaanshaqaya waxa ay mar labaad weydiisay, adiga masirdoonka Israa'iil ayaa sidayda dadku gelisay oo ku khiyaamaysay? Intii aanay Aamina ka jawaabin su'aashan ayaa ay gabadhii hadalkii sii wadatay, mas'uuliyiinta sirdoonka Israa'iil waa beenaalayaal. Anigaba waxay igu yidhaahdeen Falastiiniyiintu waa dad hurda oo aan lahayn sir iyo wax u qarsoon, sidaa awgeed kuma ogaan karaan. Waxa ay ii ballan qaadeen in haddii ay Falastiiniyiintu i qabtaan ay si fudud ii soo furan karaan. Waxay igu samarsiiyeen oo ay iga sheekeeyeen inay dalka Argentina oo leh dowladnimo iyo nidaam ka adag Lubnaan iyo ururka Falastiiniyiinta ay si fudud uga soo dhex afduubeen Ikhmaan oo ka mid ahaa naasigii Jarmalka. Markii ay gabadhii uga sheekaysay sheekooyinkan ayaa Aamina waxoogaa soo dabacday una aragtay in maadaama oo ay gabadhan isku duruufo yihiin, isku cidna u shaqeeyaan, ay qasab tahay in ay iyaduna dhankeeda u waranto si haddii loo khaarajiyo warkeeda ay ugu sheegto sirdoonka Israa'iil iyo ciddii kale ee danaynaysa, oo dabcan uu ku jiro ninkeedii Moshi ee ay filayso inuu nool yahay sidii ay wargeyskii ka akhrisatay. Wax badan ayaa iska beddelay go'aankeedii ahaa in aanay cid u waramin gabadhan oo ay u aragtay in ay isku duruuf yihiinna aad ayaa ay ugu soo dabacday. Markii ay Aamina u diyaargarowday inay hadalkii bilowdo, sheekadeedana si faahfaahsan ugu soo dulmarto, ayaa ay gabadhii mar labaad hadalkii ka boobtay. Anigu waxa aan hadda noqday waaye arag duruufaha meesha ka jira iyo dhaqanka saraakiishan sirdoonka ah ee Falastiiniyiintaba waan bartay, maadaama oo sida aan filayo aynu isku kiisnahay ama ugu yaraan laynagu wada tuhmayo in aynu isku cid u adeegaynay. Waxa aan kugula talinayaa in aanad wax xog ah siinin. Waxaad ogaataa in mar kasta oo aad xog siiso ama u sheegto mid ka mid ah dadkii kula shaqaynayay ay kugu sii kordhiyaan ciqaabta si aad u sheegto cidda kale ee aad ku xidhan tahay ama xog kale oo aad bixisay. Waa hubaal in ay si naxariis la'aan ah kuu ciqaabi doonaan, raggooda ayda ahna jidhkaaga u qaawin doonaan, laakiin calool adayg ayaa aan kugula talinayaa. Weliba waxaan aad uga cabsi qabaa in aanay ku naxariisan doonin. Ha ku logo'in ballanqaadyada ay ku siin doonaan oo hays odhan haddii aad wax u sheegto waa ay ku sii dayn ama ugu yaraan way ku naxariisan, waana beenaalayaal. Aamina ayaa baqdin ishayn kari weyday, iyadoo gariiraysana ku calaacashay, hoogeygii maanta ayaan cagahayga ku soo doontay. Aamina waxa ay gabadhan uga sheekaysay xogteeda oo dhan tahay in ay tahay basaasad, cidda la shaqaynaysay, badh ka mid ah xogaha muhiimka ah ee ay sirdoonka Israa'iil u gudbisay, iyo in ujeedadeeda oo dhammi ahayd cadho ka kacday nin Yuhuudi ah oo ay jeclayd oo Carabtu soo riday diyaaraddii uu waday iyo wiilkii hore ee ay yarada ku jeclayd laakiin kaga baxay oo isagna ahaa Carab Falastiini ah. Iyada oo ilmo indhaheeda ku soo taagan tahay ayaanay ku calaacashay, waxa aan filayaa in noloshaydii adduun gabagaba ku dhowdahay. Hadalladaas kooban markii ay isdhaafsadeen Aamina iyo gabadhii ay godka ugu timid, waxa ay galeen xaalad aamus ah oo mid waliba gaar ay nafteeda ugu mashquushay. Goor ay dhaqaaq iyo dhawaqba joojiyeen, jawigii godkuna uu jabaqla'aan la xasilay, ayaa waxaa soo yeedhay sanqadh hor leh. Waxa jabaqda waa jabaq kaba culus oo marba marka ka dambaysa ku soo dhowaanaysa. Waxaa soo galay saddex sarkaal iyo tiro askar ahaa oo sitay qashaafad aad u iftiimaya. Markii ay soo galeenba, inta ay soo dhaafeen Aamina iyo dhinaca afaafka xigta ayaa ay soo dul istaageen gabadhii kale ee Falastiiniyiinta ee Faransiiska ahayd oo gudaha hore ee godka ku jirtay. Masaafada aan ka badnayn 4 tallaabo ayaa ay u istaageen gabadhii. Sida ay kaga warantay warqadaheeda xusuus qorka ee la helay, nin u muuqday Inuu yahay sarkaalkii watay kooxdan ayaa inta uu ku jeestay mid ka mid ah raggii la socday waxa uu ku yidhi, waa fursaddeedii ugu dambaysay ee bal waxa aad weydiisaa in ay sheegayso kuwa ay isku xidhan yihiin ee Lubnaan jooga. Jawaabtii ay gabadhu bixisay waxa ay noqotay cid la shaqaynaysay oo Lubnaan joogta ma jirto. Ismaba lurinaysna ee inta uu si kibir badani ka muuqdo u tallaabsaday ayaa uu madaxa u gundhiyey raggii askarta ahaa ee la socday. Waxa ay ahayd afgarasho ay fahmayeen. Inta ay iftiinkii damiyeen ayaa ay markiiba inta ay soo rogteen qoryihii ay siteen ku foorariyeen gabadhii. Ilbiriqsiyo gudahoodna iyada oo u muuqata in rasaastii laabteeda shaandho ka dhigtay ayaa ay dhig dhex dabaalanaysay. Aamina oo waxa dhacaya oo dhan indhaheeda ku arkaysay ayaa naxdin iyo argagax khalkhashay. Qaylo ayaana af muggii la sare kacday. Dhawaaq naxdin badan oo gidaaradii godkuna isku celceliyeen ayaa ay ka wadhay. Waa goor habeenbadh ah oo aanay jaba kale jirin. Mid ka mid ah askartii ayaa inta uu ku jeestay sarkaalkii amarka dilka bixiyey ku yidhi, taliye, tanna ma raaciya? Isaga oo u jeeda Aamina oo iyaduna inta ay kor u booday tidhi, maya ee ha ii dilina, waxa aad doontaan i weydiiya, jawaab waafi ah ayaa aan idin siin doonaa, ayaa uu taliye Abuhayl ugu jawaabay askartiisii. Haddii inta ka horraysa duhurnimada berri ay bixin weydo war buuxa, xal kale oo aan kaas ahayn inooma furna, balse aynu sugno fursaddeeda ugu dambaysa. Erayadaasi waxay Aamina u noqdeen kaxarjabin iyo rajo ah in maalmo kale weli u hadheen nolosheeda. Abahawl markii uu intaa yidhi, inta uu ilbiriqsiyo aamusay ayaa uu askartii u sheegay sida laga yeelayo meydka gabadhan ay dileen. Madaxa kala dhaca dhadhaabta waaweyn amase dhagxaanta oo inta aad figta sare ee buurta u qaadaan ka tuura jarkaas. Aamina indhaheeda ayaa ay ku arkaysay waxa dhacaya oo dhan. Waxa ay arkaysay askarta sida arxandarada ah u walqinaysa meydka gabadhii ay daqiiqado ka hor sheekaysanayeen, iyadoo aan cidila hadal, wax su'aal ahna aan la weydiin, ayaa iyada oo kor u dhawaaqaysa ay ka daba qaylisay Abuhayl oo ay tidhi, waan hadlayaa, wax kasta waan idiin sheegayaa, waxa keliya ee aan idinka baryayaa in aad godkan iga saartaan. Dhiigga ayaa aan sas ka qabaa oo aragtidiisa ayaan ku dawaqayaa. Waxaan idinka baryayaa inaad godka iga saartaan, isla imikana aad i weydiisaan waxa aad iga doonaysaan oo dhan. Erayadan ayaa ay ku dhawaaqaysay iyada oo ay ka dhab tahay, waayo niyadjab ayaa soo food saaray, noloshana quus ayaa ay ka istaagtay. Markii ay erayadan iyo kuwo kale oo baryo iyo gargaar dalab ah ku qaylisay ayaa uu soo istaagay Abahay, weji cabsi geliyey oo indhihii arkaa ay hubaal tahay in ay baqdin awgeed uga foorarsan lahaayeen. Inta uu ku eegay Aamina ayaa uu cod dheer ku yidhi, beenaley, erey run ah weligaaba ma aad sheegin, khaayimad ayaa aad tahay oo wakhtigayga ku lumin maayo beenahaaga iyo hadalladaada aan meelna jirin. Intaa kuma uu aamusin Abahayl ee waxa uu amar ku siiyey askartiisii la socotay, waar gacmaha iyo lugaha silsilada inta aad kaga xidhaan jirka qabadsiiya, garaaca, biyo iyo oomatana afka ha u saarina ilaa aan idinku soo noqonayo berri duhurka. Abahawl iyo raggiisii dibadda ayaa ay godka uga soo baxeen, waxaanay kadinka ugu yimaadeen inantii Faransiis oo taagan, weji furanna ku dhoola caddaynaysa. Abahawl ayaa inta uu qosol gaaban ka dhagsiiyey yidhi, waa bal eega saaxiibadeen Faransiis, walle hawl mucjiso ah ayaa ay fulisay. Waxay nagu waajib ah in aynu uga abaalgudno daacadnimada iyo galgacaylka ay qadiyadeenna ugu adeegtay. Waa halgamaa qayb libaax ka qaadatay hawsheenna, mahadsanid. Inta uu si galgacal leh garabka uga dhirbaaxay ayaa uu u gacan qaaday. Gabadha Faransiiska ah ee la dilay waxay ahayd jilliin been ah oo ku socota Aamina. Waxa meesha ka dhacay waxa uu ahaa masrixiyad ay hal abuurkeeda iyo jiliddeedaba lahaayeen saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiintu. Xidigta koowaad ee masraxiyaddu waa gabadha Faransiiska ah. Waxa ay ahayd gabadh da'yar oo Faransiis ah oo ka tirsan sirdoonka Falastiiniyiinta kana shaqaysa arrimaha ajaanibka. Gabadhani waxaa laabta loogu soo xidhay bacal lagu dhaamiyey maado dhiigga u eg, urtiisana leh. Sidoo kale qoryaha ay askartu siteenna waxa ay ahaayeen kuwo la geliyey walax qarxaya, balse aan ahayn rasaas, afka qalaadna lagu yidhaahdo Dheemash. Markii ay godka soo galeen, Abahawl iyo raggiisii waxay siteen qashaafado bixinaya ilays aanay indhuhu xajin karayn. Cabbaar markii ay khashaafadahani baxayeen ayaa la baqtiiyey, taas oo keentay in ay Aamina indhadaraaddarto oo ay arki weydo waxa dhab ahaan dhacaya iyo qaabka loo dilayo gabadhan oo dabcan ka durugsanay. Markii qaraxyada qoryuhu si darandooriya u dhaceen, gabadhani inta ay dilaacisay bicihii dhiigga ahaa ayaa ay dhulka isku tuurtay. Isla markiiba waxaa Aamino soo galay qulqulka maadadii dhiigga u ekay oo ay u qaadatay dhiiggii meydka gabadhan. Godka oo dhan urtii dhiigga ayaa isku xidhay. Gabadhan waa ay dhammaystirtay oo gudashada waajibkeedii, sidaa awgeed waa in ay sagootidaa kooxdan oo iyagu shaqada sii wadi doona, iyaduna ay ku fooftaa waajibaadkeeda kale. Markii korneylka Abahawl uu kasii tegayay aagga godka Sacraana, islamarkaana ay garab socoto gabadhii Faransiiska ahayd, waxaa dhagahooga kusoo dhacayay cabaadka Aamina oo qof kasta oo maqla uu dareemi karayo ilaa xadka ay gaadhsiisan tahay ciqaabta iyo dhibta la marinayo. Ereyada sida gaarka ah dhagahooda ugu soo dhacaya waxaa ka mid ahaa: "Iga saara godka, waan hadlayaa, waan qiranayaa wax kasta." Cidimay dhegaysan. Askartii godka ku hadhay waxa ay sii wadeen fulinta ciqaabtii iyo garaacii uu amray taliyahooda Abahawl. Waxay la dhacayeen jeedal iyo suman maas ah oo qaro leh. Waxay kasoo lulatay saqafka sare ee godka oo silsilado ugu soo xidheen. Waxaan oo dhammi waxay ahaayeen nidaam iyo hab qorshaysan oo ay dejiyeen saraakiisha sirdoonka Falastiiniyiinta. Waxa uu ahaa habka keliya ee ay isku qanciyeen in ay si fudud sirta ugala soo bixi karaan gabadhan ku adkaysatay ee basaasada ah. Waxa uu qorshahani ahaa tallaabada koowaad oo ah in gabadhan Faransiiska ah loo adeegsado niyada jebinta Aamina. Ta labaad oo ahayd in si ba'an loo ciqaabo oo la gaadhsiiyo heer inta ay isku dhex daadato ay ku hadaaqdo xogo badan. Sirdoonka Falastiiniyiintu wakhtiga ayaa uu baratan kula jiray, waayo mas-uuliyiinta Lubnaan oo uu hormuud u yahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka sugayay in ay keenaan xogta ay sheegeen in ay ka heli doonaan Aamina. Dhanka kale, waxaa jirtay ballan u taalay Abu Iyaad iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Sheekh Bayiij oo ahayd in muddo 3 maalmood ah ay kusoo dhammaystiraan baadhista Aamina, kadibna ay ku soo celiyaan gacanta mas-uuliyiinta Lubnaan. Wakhtigu waa sida hilaaca, markii la tirinayana waxa aad moodaa inuu si gaar ah u xawaareeyo. Haddii wakhtigaas ay Falastiiniyiintu kusoo dhammaystiri waayaan baadhista, waxa ay noqonaysaa in Aamina ay si nabadgelyo ah dalka uga baxdo iyada oo guulaysatay, cidina aanay la hadal. Abahawl waxa uu raacay nidaam ah inuu u muujiyo in aanu dan badan ka lahayn qirashadeeda arrimaha lagu tuhmayo. Waxa uu ka cabsi qabaa in haddii uu si deg deg ah ugu soo dabco una dhagaysto, ay u sheegi doonto beeneedii uu hore ugu bartay. Waxa uu qabay aragti ah inuu hab ciqaabeedkani uu soo gaabin doono wakhtiga ay ku qaadanayso inay runta usoo dhaadhacdo, waayo waa hab ku beeraya dareen ah in waxa keliya ee ay ku fikirtaa uu noqdo badbaadada nolosheeda oo ay ka doorbido khasaare kasta oo kale oo dhaca marka ay sheegto xogaha khatarta badan ee ay ka hayso. Waxaa niyadjabka kusii kordhinaya iyadoo ay u caddaatay in ballanqaadkii sirdoonka Israa'iil in la badbaadin doono meel kasta oo ay joogto uu ahaa hadal been ah. Waxa ay markan in aanay suurtagal ahayn in sirdoonka Israa'iil dayalka kaga badbaadiso xeeladaha sirdoonka Falastiin ee iyada gacanta ku haya. Abahawl labadan hawl baadhiseed iskumuu koobin ee waxa uu soo ururiyey dhammaan xogihii laga keenay Aamina, gaar ahaan sirtii laga helay warqadihii ay xusuus qorkeeda ku ururisay ee uu sirdoonka Falastiiniyiintu ka soo qaadeen gurigeedii magaalada Vienna. Markii qalab la rakibay, goobtiina iftiin noqotay, ayaa uu sarkaalkii uu oo quursi awgeed aan indhaha siinayn gabadhan waxa uu cod dheer ku yidhi: "Sheeg taliyahaaga sirdoonka Israa'iil ee aad sida tooska ah adigu u hoos tagto, howlahaagana kugu maamula." Cod u muuqda inuu dirqi kusoo dhaafay dhuunteeda xidhan ayaa ay ku xashaashaqday: "Haraad ayaa ay naftu iga sii baxaysaa ee ay waraabiya." Laakiin inta aanay dalabkeedii dhammaystirin ayaa uu sarkaalkii farta ku dalbaday askari dhabarkiisa dambe la taagnaa shaambuug xaasow iyo taar ka samaysnaa. Askarigiina inta uu laba tallaabo hore usoo qaaday ayaa uu isla kala jiiday oo uu dhabarkeeda ku hubsaday. Markii kii hore ku dhacay, indhaheedana ay ku arkaysay in kii labaad kusoo maqan yahay, ayaa ay si deg deg ah u tidhi. Inta ay aamustay ilbiriqsi ayaa ay haddana hadalkii ku noqotay si ay u dhammaystirto: "Magaca ninka booska u ahaa ee Yuhuudiga ah?"
Eryal Ojotof, sarkaalkii manaxaanka ahaa, isaga oo weli ku foorara waraaqihii uu gacanta ku sitay, ayaa uu weydiiyey su'aal labaad oo laba qaybood ka koobnaa. Mee qalabkii aad warka ku lalinaysay? Sheeg lambarada iyo afgarashada sirta ah ee aad isticmaalaysay. Waxaa indhaheeda ka muuqda cabsida ay ka qabto askariga indhaha kusoo gubaya ee isaga oo gacanta ku haya karbaashkii ay xanuunkiisii hore u dhadhamaysay. Mahadsani Juba, aanu ku yara raaxaysanno labadii heesood ee aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Marxaba Ridwaan, haddana ereyada labadaasi heesood waxaad ku xulatay baan filayaa in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqii carruurnimo ee ku dhacay yartan Aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqii carruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday, taasi oo sababtay baan filayaa heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadowga ama sirdoonka Yuhuudda. Sidii aynu taxanihii koowaad iyo labaadba kusoo qaadanay aad kaga warramaysay arrimihii ay kala kulantay caashaqa carruurnimo ilaa maaheer khatarta intaa leeg ay geysatay Aamina, noqotayna mid u adeegta cadowga.
Aamusnaadoon ilnugayla daraadi afka gacanta saaro jacayliga adka aye nabarada afkoodiyo aramidisi ogada ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beeray.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenani taxanaha taariikhda Aamina Mufti Basaasadii Carbeed, oo aad si maalinlaha ugala socotaan maalin kasta YouTube channelkeenani Arabsiyo News. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaano alle. Isma dhaafno kulanti dambe oo xiisale.